Waad mahadsantihiin saad noogu soo gurmateen, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan iliga guddoono, iliga guddoon.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa soo gabagabeeyey khilaaf ka taagnaa deegaanada Tuurka iyo Ballayga ee degmada Lughaya oo ay ka jirtay khilaaf u dhexeeyey bulshada deegaanadaasi. Murankaasi oo ka dhashay biyaha durdurka ah ee dooxada Qabri Baxar oo dhex mara labadaasi deegaan ayaa sababay dhaawaca hal ruux. Baki iyo Cali Xaydh ayaa indhaha soo gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan laamaha amniga iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh ayaa indhaha soo
Biya ku waraabsanaysayna waanu ku qancino, waynala qaateen. Kow, inaan dooxaa biyihiisa horta cidna gaar u lahayn oon cidna sheegan karin. Anigaa leh iyo maaniga la weydiista iyo anaa xidhanaya iyo waxaas way ka baxeen. Biyahaasi waa danguud, waynu wada munaafacadsanaynaa. Ta labaad, saddexdaa kinaale aanu soo marray, kaa u dambeeyey halkaasaynu maanta joogno, waxaa loo furay beeraha dhankaa xiga, beeraha la idhaha ballayga. Waa laba mashruuc bay ahaayeen, ballayga iyo tuurkaa la kala idhaa. Ballaygaanuu furray, saasaanuu furraanayaa. Mas-uuliyadda ilaalinteedana waxaa u xilsaaran ciidamada qaranka iyo booliiska jooga degmada. Guddoomiyaashii way joogaan degmooyinka deegaanku. Waxa weeye wax lagu noqnoqdaa meeshaa ma jiraan, go-aanku saasoo ku soconaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqayda oo si wanaagsan markaanu hawshaa isla gallay nooga qaato, noo aqbalay. Waxaanu leenahay wax walba waxa ka weyn biyaha, waxa ka weyn waxa laysu yahay baa ka weyn, dadnimadaa ka weyn. Caloosha iska sii daaya, waanu idin ducaynaynaa, khayr badan. Walba waxa ka weyn biyaha, waxa ka weyn waxa laysu yahay baa ka weyn, dadnimadaa ka weyn. Caloosha iska sii daaya, waanu idin ducaynaynaa, khayr badan.